Barnaamijka Runka Sheeg waa barnaamij aanu kaga hadalno arrimaha bulshada ee wakhtigaasi taagan. Barnaamijkeenna maanta waxaanu kaga hadli doonaa roobabka guga ee ka da'a geyga Somaliland. Gaar ahaan waxaynu si gaara u eegi doonaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Goobtan aan ku suganahay waa ka soo horjeedka wargeeska caanka ah ee Jamhuuriya, dhabarka dambe ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, sidoo kale ah ka soo horjeedka cisbitaalka carruurta ee Maxamuud Sheekh. Marka laga yimaado faa'iidada ay waddadani leedahay ee ah isku socodka gaadiidka, sidoo kale waa muraayadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay madaxtooyada Somaliland u jirtaa wax ka yar half kilomitir. Waana halbowlaha labaad waddooyinka ugu mashquulka badan leh caasimadda Hargeysa. Marka laga yimaado biyaha iyo dhooqooyinka buux dhaafiyey waddooyinka waaweyne caasimadda Hargeysa, dadku waxay waajahayaan khatar intaasiba ka xun. Waxarkaha laydhka oo dad badan ku keenta inay nafahooga ku waayaan ama ay ka soo gaadhaan dhaawacyo xunxun oo saamayn ama raad xun kaga taga noloshooda